Halkaa miyay noqotay? Markaa haddi kadib waxay noqonaysaa annaguna qofkaynu dilayno jihaad waanu ku jihaadaynaa, sax soo maaha? Waayo adigaa idhi qofku markuu inuu meel dhacsado rabo uu dadlaayo waa mujaahid, soo adigu maad dhihin? Markaa anaguna mujaahid baan noqonaynaa. Adiga haddii lagugu qofkuu ku dilo, qofkaas ku dilay mujaahid miyuu noqonaya? Waa maya. Taasaad na siisiisay adiguna. Markaa Ilaahay intaad ka baqato, sa Sheekh Xasan Daheeye noqon oo runta ku dhimo. Cidi kuma dilayso, cidna waxba kuma dhahayso. Maalin maanta hayn Ilaahay baad hortagaysaa adigoo sheekho iga caalimsan. Haddii aad maanta tidhi dad soo laayay, masaakiimiin laayay, dila ku laayay, Boorama ku xasuuqay mujaahidiintii SNM, haddii aad taas adiguna tidhi, Ilaahay akhri waa ku weydiin doonaa, Ilaahay kuuma cafinayo. Ta kale nii sheegaya waa dhalinyaro. Waktigan aan joogno oday wax ma bedela, dhalinyar baa wax bedeshaa. Dunidan maanta aan joogno, hadda waxaan joogaa Germany. Germany waxaa ku nool intaasoo milyan. Waxa ku dhintay waa taqaanaa, dadkii lagu laayay waa taqaanaa, 6 milyan dad gaadhayaa lagu dilay. Waddankan aad buu u baaba'ay, sayna Soomaaliya u baabi'in buu u baaba'ay. Dadkii deganaa ilan gobol walba qabiil baa degan, say inagu nahay, laakiin qabiil iyagu isuma kala saaraan. Wixii oo dhan waa la wada heshiiyey, hal mid baa la noqday. Kabacdii dowlad baa la dhisay. War dowladda Jarmalka aad arkaysaan gobollo ka mida buu gobollada Awdal iyo Saliyo Saylac ay leegyihiin. Waxaan bad baan haysanaa, waxaan haysanaa dhul baaxadiisu intaa leegyahay. Waxau qaadaa Gadabuursi oo dhan. Haddii xitaa kuwa Etoobiya laga soo raro wayna qaadaa, waynagu filan yihin, nolol waan ka samaysan karnaa. Ma intaasaad arki weydood naga siisanaysaa 10,000 oo eeroo lagu siiyo? Miyaad nagu bedelanaysaa? Waa maya. War dhalinyaro, idinkaan nila hadlaya, maanta inagayna taagan tahay. Waxba wiil yar inta la weydiiyo annagu madaxdayadu waxay go'aamiso. War walaal, goormay madax kuu noqdeen? Ma Qaramada Midoobay hadda waxay soo ogolaadeen mashruucyo saddex gaadhaya. Hal mid miyaa lagu ogolaaday? Somaliland intaasoo mashruuc baa caalamku keenaan, hal mashruucoo lagaa fil. Waar kii jidka isku xidha Boorama ilaa iyo Tusaylac isku xidha, mashruucii ayaa lagaa weeciyey, uma baahna waqti xaadirkan la gudi. War erabood malihid cidiga aad kaga soo degto. Haddaan waddankii nimaadno meel kalenu ka soo degaynaa. Markaas waxaad ku ololaysaa muxuu yahay? Sabab ma laba mijooda lagu qaado? Wallaahi labiyo wax ka badan baan anii qaadaya, uqsum biaayatillah. Laakiin xaqiiqada jirta waxta waxa anay damqaya ininkaa in damqo. Dhalinyarta waddankii joogtay, war annaga waxba rajaa naga sugin. Waxaanu hadlaynaa wixiina inigaa waddanka jooga, inigaa waddanka ku dhisilcay, inigaa waddanka ku dhibaatooday. Dhammaantiin doqonka joog baad noqoteen, doqonkaad kooda cabtaan shaaxa. Da'daas inigoo 33 jir jira oo jaamacad soo dhameeyey baad weli beri qaadanaysaan, 2,000 oo leyna qaadataan. Sabab may ku dhacday? Wiilka keyrka ee Hargeysa jooga muxuu qaataa? Muxuu qaataa? Isweydii. War Ilaahay intaan ka baqano, dhalinyaroy, hal midaan noqono. Reer reerkan iyo saddexdan dhagaxayna loo kala qaado waynu ka ballaadhannahay, aynu waxaa ka baxno. Ilaah baan idinku dhaariyey, aynu ka baxno walaalayaal. Waxaa kaloon idinku darayaa, maalin maanta ahayn baynu ka qoomamayn doonaa. Markuu nin qayrkaa ku guumey, horey baa inaloo gumeey, abeeyashan loo gumeeyo madaxa looga haystaa. Waad arkaysa shalay toole saddex ninoo ilmaadeera baa meel ku heshiinayay, adeerkeen baa gara fadhiyey. Miyuu dhihi kari waaye xaqay naga maqan? Miyuu sheegi kari waaye? Ciyaalkiisii baynu nahay, adeer bii noo wada yahay dhammaanteenba, hal oday baynu ka tafiirnay. Miyuu kari waayey? Waxaanaad qaybsanaysaa kuma qanacsanin. Dadkaygii annagaad noo joogtaa meesha, door keligii uma joogtid. Dhalinyarta Samaroon ayaad u joogtaa ee jiilka soo kacaya, dadka waaweyn baad u joogtaa, haweenkaad u joogtaa, gabdhaha yaryar baad u joogtaa, hooyooyinka ayaad u joogtaa meesha. Annagaa ku geysanay. Adigu waxaad xirdigaaga aad ku tagtay ama xirfadaad leedahay iskaga tagtay un maaha. Waa wax annaga aan ku geysanay, annagaa foodka kugu ridnay, annagaa dartayaad ku joogtaa. Haddaanad waxay dantayada aanan meesha nooga hadlayn oo wixii lagu dhahaba taqabal, wixii lagu dhaha taqabal, wixii lagu taqabal. Ma meeshu ma guri hooyada ay dhaxal ahaan kaaga tagtayba ood kiraysatay saanaad iskaga fadhiyayso? Maahan adeerow. Runta haddaanu kuu sheegnay, haddaad hadli karayn meesha adiguna iska soo dhaaf. Xildhibaanada ku jira waxa dowladda naga jiro, haddaad hal damiiro leedihiin oo dhalintiin iyo dadkiina dambe aad u turaysaan oo magacaad ka tagtaan, maanta taan ku jirno waa inaad lagu garab istaagtaan. Waysan ahayn hadhow toolayaan laga qoomameynin. Dhammaantiin waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciddaan u gafay iyo dhammaan alla cafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.